Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, salaamay ardayda. Ramadaan Kariim. Maanta waa inoo Sabti, waxaynu ku jirnaa weekend wax loo yaqaano ama suuqu wuu xiran yahay. Marka waxaan isiri bal hadduu suuqu mar xiran yahay, berina la wadaag taxliilimaha suuqa, maantana xoogaa bal psychological aspect kala hadal walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa jirta waxyaabo badan la idinka qariyay, aniguna aan ka mid ahay dadkii laga qariyay, bal ay dhacday in aan markaa yaabay ama kaagay fajacay, meesha la iska haysta garan waayey, inaan anigu iskii wixii aan cilmi ah u raadsado oo aan markaa dadaalo aan barto. Qorshaheedu marna ma ahayn markaa cilmi raadinayo ama baranayo inaan walaalahay muslimka ama Soomaalida ka qariyo ama ka qarsado, waan la wadaagi jiray. Bal aysiba jirtaba anigu waaga cilmi baranayo aan anigu markaana aan ahaa macallin cilmigan bara, anigoo cilmi baranayo wixii igu horeeyay cilmi aan barto waxay candlestick-yada iyo support and resistance baan bari jiray. Kadib waxyaabo kaloo badan baan baranayay, markastana aan walaalihii la wadaagi jiray. Marka laakiin waxyaabo waxaa jiray suuqa inoo wada keeno oo ah lacag in laga sameynayo ama hab online in lacag laga sameeyo. Qof kastana waxa keenay laba wax baa keenay: inuu xorriyad dhaqaale sameeyo iyo inuu mataqaana xorriyadii waqti helo uusan qofna u shaqeyn. Siiba ani dalka aan ku noolahay maanta dhalinyaradu ay u badan tahay, badidood ay diideen shaqaalanimada ama maskaxdoodii ay fahantay waxaad 20 sano usoo dhigaysa iskuul inaad qof u shaqeyso, taasna ay aad iyo aad ay u noqotay caadifad yar. Marka waxaan rabaa bal suuqan maxaa laga aaminsan yahay, suuqan maxaa laga aaminsan yahay maanta inaan isla barbar dhigno. Qofka hadduu cusub yahayna dee go'aankayga, fikradayga inuu markaa aaminsanahay oo aan raadiyay oo sanado waqti aan geliyay, waa hadduu cusub yahay maskaxdiisa way diidaysaa oo waxaan aan dhahayo wuu ka tegayaa. Laakiin waxaan ballan qaadaya maalin aan maanta ahayn inuu usoo laaban doono. Taas ayaan ballan qaadaya oo casharka dib intuu play u dhaho ugu dhaqmi doono kadib markuu yaabkii fajacii ama kaaka soo arko. Marka dee waxaan dhihi lahaa intaadan yaab iyo fajac iyo ama kaag iyo dhakafaar aadan soo arkin, haddaba iska qaado waxan oo ku dadaal sida u implement gareyn lahayd ama u apply gareyn lahayd ama aad u isticmaali lahayd. Haddaan sida kale kugu dhigo. Maanta waxaan rabaa laba wax inaad fahantaan. Suuqan maxaa u nimi? Conceptiga koowaad waa lacag. Wax kale anaga ma danaynayn, runta waa ilaa hadda qaarkiina fahansan, laakiin aniga kooxdaa kuma jiro, beri baan ka ahay. Okay, laakiin waxa dhabta oo loo imaado waa skill set, xirfad baa loo yimaadaa inay xirfad kuu noqoto. Maantana waa ogtahay xirfad kasta implementationkeeda waa in yaroo kooban. Inta yaroo kooban waxaa soo raaca mindsetka waxa la dhaho ama maskaxdii in laga dhaadhiciyo waxa inay la fahmi karo, in discipline u baahan tahay, in shuruud u baahan tahay, shuruudda la raaco kadibna lagu guuleysto. Markaad tan dhisto, lacagta natural ayadaa imaanaysa. Laakiin lacag raadinteeda haddii aad ku lugayso adigoo tan helin, waa dhibaato. Guusha ugu weyn oo xirfadanna waxaa la yidhi waa state of mindset ama state of mind, xasiloonida maskaxda baa la yidhi. Okay, waan garta. Haddaa halkaa u gudbo, aniga dadkii Soomaaliyeed walaalahay oo waagii aan ku indhaqaaday inaan wax ka garacsado, wax ka faa'iidaysto, sababto wax ka raadi, Waxyaabaha ay aad ay nooga qaran jireen waa state of mindsetka. Taana ayagu khalad kuma leh, ayaga baa fahansan. Oo maanta hadday fahansan yihiin, horumar bay gaari lahayd. Maantaba badi dadka aan suuqan waaga aan soo galay aan ku ogaa maba ku jiraan, way carareen, baxsad waaye, maskixiyan bay u dhaawacmeen, lacago badan waa khasaariyeen, dhibaato badan isku geysteen. Maxaa sababay? Waa mindset. Waxaa aaminay lacag in la raadinayo, lacagtana aan u helayno aqoon, aqoontaasna ay tahay aqoonta sheegaysa suuqan meesha uu aadayo, si aan lacag badan uga sameyn. Marka haddaa i weydiisaan ma jirtaa aqoontaas, waxayna dhahay ma jirto. Si fudud, meel fudud baa idinku soo raadinaya. Aqoon sheegaysa suuqa meesha uu aadayo ma jirto adeer, mana jiri doonto. Cid keenaysa oo maanta ma jirto, ma jirto, mana jiri doonto. Taas horta waa mid meel fudud baa kaaga soo qabanaya. Si aad u gaadho xasiloonida maskax ahaaneed, maxaa lagaga baahan? Maxaa laga baahan yahay? Wax kale lagagama baahna, inaad keliya suuqan u fahanto inuu cadowga ka ahayn, inaad keliya suuqan u fahanto inuu cidna yacni uu jecleen ama uu cidna macni weji uusan u hayn, inaad keliya maskaxdaada aad ku conceive garayso ama aad ku aaminsiiso inay jirto suuqa inuu wax kasta sameyn karo. Waa kow. Suuqan goor walba uu isbedeli karaa, si kastaba ha isu bedeli, goor walba uu isbedeli karaa. Haye, suuqan waxaa laga fisha waa win or loss, waa labo, waa saddex. Suuqan waxaa u baahan tahay edge ama hal strategy oo akhlaaqdaada ah oo aad ku dhegnaato, ood barato, ood ku practice karso, kadibna markasta oo fariintaada ama signalkaaga aad hesho, aad gasho lacagtaas adigoona ka fikireen lacagta meeshii aadi doonto, keliya gal. Okay, midda shanaad, uma baahnid inaad ogaato waxa dhacaya si aad lacag u samayso. Waa mindset. Uma baahna waxa dhacaya inaad ogaato si lacag u samayso. Shanta qodob baa loo baahan yahay. Maxaana dhahay? Waxa dhacaya suuqan, wax kasta dhacaya, anything can happen every momentna, wax kastoo suuqan wuu isbedelaya. Buy baad u gashay, sell buu kugu soo laaban karaa. Sell baad u gashay, buy buu kugu soo laaban karaa. For example intusaya insha Allah. Laakiin haddii aan intaas implement gareyn waa maxaa imaanaya? Waxa imaanayo information of pain, wax loo yaqaano conceiving. Waxaan suuqan ka arkaynaa xanuun badan inuu noo geysanayo, xanuun badan inuu noo geysanayo. Taana waan dul istaagayaa. Tusaale yar haddaan ina siiyo, walaalayaal, suuqan wuxuu ku shaqeynayaa mar kasta waa buy iyo sell. Sellna waa naqaan, buyna waa naqaan, of course. Hadda waa idinsoo ma idinsoo barayo. Okay, whenever uu suuqa sell soo aado, whenever uu buy aado, dad baa participation ka qayb qaato. Waxaani maaha wax la xarxariiqaayo oo sir gooniya loo xarxariiqayo oo sir gooni ay jirto maya. Okay, tusaale kale. So ma ogid adiga markaad buy dhahdo, waxa kugu filan keliya in natiijadaadu ay isbedesho oo aad khasaarto. Hal qof adduunka dacalkiis meel kasta ha ka jooga oo kugu khilaafay tradekaas, asagana hela taageero ku raacsan ra'yigaas. Somo haddayba taa dhici karto, haddayba taa dhici karto, maxay tahay sababta aan khasaarada badan u qaadanayo? Maxay tahay sababta aan u aqbali la'ahay khasaarada yartaa? Maxay tahay sababta aan rabo inaan dhaqso u taajiro? Haddayba jirto trade aan buy u galay inuu ku filan yahay hal qof, hal qof, just one person, inuu dhanka kale ila fatagadiyo.
Uuna isbedelo suuqaasi, uu loss ama stop loss kaga dhaco, ama halkaa candle buy ugu galo dhalinyarada IQ Option traders, ama halkaa buy ugu galo, isbedelo. Nature theory oo suuqa ayaa saas ah, inaad psychological saa u fahanto. Okay, taa waa fahanteen, khayr Allah insi. Tusaale, halkan waa taqaaniin structurada, halkan waa structure. Okay, halkana waxaa istiri signal fiican baa ka haysataaye, alle lehe waxa u gashaa sell u gal. Bahalkaaga soo qaadatay, ha short positionkaaga waa soo gashay, waa soo gashay. Ama libaax libaax dhala baa tahay, inaad libaax kasanka taabtaa tahay, waxaa rabtaa hal maalin inaad boorsada buuxsatid oo stop loss ba faraha ka qaatay oo lacagta baa gashay. Markaasaa waxaa dhacday lacagtii inay halkaa markay ku nasatay ay saa samaysay. Sabab adigu sell baa soo tiri. Okay, yaa huba biaska oo halkaa aad ku tashanayso? Ya biaska aad halkaas leedahay, war libaaxyadan oo kuga caawin doona inay suuqa soo taraarixiyaan. Biaska aad ku tashanayso halkaas, aan dhahay sellerska aad halkaa ku tashanayso, sorry, bias ma sellerska aad halkaa ku tashanayso, dadkaas sell inay lacagtaas soo dhacaan ama iska soo iibiyaan, waa haddana iska iibinaa lacagta, value qiimihii baa hoos soo dhacay waa is leedahay, laakiin ma dhicin, qiimihii baa kacay. Ka waran hadayba dadkaas suuqiiba ay jooginba, aysan online ahayn oo howlahooda kale iyo qada doonteen, hadday quraac ku aadeen quraac iska jiraan, hadday howlo kale assignment joogaan, wax suuqa ka adeeganaya ay yihiin buyers. Adeer, adaa baxar ku jira. Okay, maxaa kale markaa kusoo wajahaya? Cabsidii gagaga isla markii waa nin waxaa tahay riski badan qaatay, nin waxaa tahay stop loss u oolay, nin waxaa tahay uu ku socdo 2000 oo loss, 3000 oo loss, 4000 oo loss, saas jihaad. Fear of losing, inaad khasaarto waxaa markaas ay bahashu saas marayso, waxaa kaaga darnaanaysa inaad khaladkaaga qaadato. Khaladkii baad diidaysaa, maxaa bilaabaysaa inaad raadiso waxaad ku saxan tahay, inaad raadiso. Allahu akbar, alla maxay ugu dhacday, balaayo ku guratay, maxay raadisa waxa ku saxan, balaayo halkaa ujiijiidaysaa tareeleeno jay keliya. Maxaa diidantaa inaad khaldanto? Tareele kale halkaa jiid jay qabababac. Waa waxaan meesha jirin, waa waxaan dadku u jeedin, waa wax keligaa indhahaaga sawirna. Maxaa leedahay? Allah, halkaasoo tagaya, meeqa pip baa i dhiman? Meeqaa sii hayn karaa? Allahu akbar, waxaa sii hayn karaa calculator la soo qaadan 40 pip oo kale. Haye, 40 pip baa soo. War maskaxdaada yareed yareed way wareertay, waxay go'aan ku qaadan weydo, waa khaldan tahay. Psychological aspectigii ahaa dadka aad ku tashanaysa kugu booday, suuqaas kaga cararo, ka baxa. Waa waxa kala dhib badnaanaysa misna fear of being wrong, inaad qaadato inaad khaldan tahay. That is one of the natural disasters in trading career. Waa waxyaabaha ugu daran intaad ku jirto xirfadaadan ee suuqa. Allah akbar, maxaa qaadanaysa? Waayo qof waxaa tahay aan lagu soo ababin suuqan inuu samayn karo wax walba. Anu hadda waan arkaa dhalinyaro badan Soomaali dhahayso inta isgariir isku ridaan 100%. Wallaahi kitaab jaamaca maraa beento, diinta Islaamka Allah iga saaro, kitaab jaamaca ku marayaa, waa beentood. Waxa idinku akrinayaan, waxa ay maskaxda idin gelinayaan, wallahi waa beentood. 100%na u fiirso intay ku dhahaan lot size-kaa doonto ku gal, ku balan qaadaan khasaare kastaba adhow waxay kugu soo qaadanayaan. For example, ka waran qofkan risk management ma isticmaalin bay ku leeyihin, oo risk management ma isticmaalin qofkan bini aadamka ahi ee kuu soo aada aqoonta iyo walaalnimada. Adaa waxay tiri waxa doonta ku gale, muxuu yaqaanaa? Muxuu ogyahay? Maskaxiyan uma dhisna, ma diyaarsana. Hal wax baan idiin sheegaya, dadkan idiin sheegaya waxa doontaan ku gala, Systemka ay bartaan xaqiiqdii waa 5%. Waxaan technicalka lagu sheegay, wallahi alcadiim, waa 5%. Inta kale maxaa waaye? Waa psychology, maskixiin. Problem marka ayaga maaha. Hadday xaasinimo ka tahayna, aakhiradooda ku seegayaan inay dadka walaalaha runta u sheegaan. Hadday ka tahayna aqoon la'aana, Allaha aqoonta siiyo oo aqoonta saxda ha raadsadaan. 5% technicalka. Soo ma ogdiin dad isticmaala indicatoro akhlaaq leh inay suuqan profit ka sameeyaan fiican, monthly income, yearly income, lacag fiican, 170,000 sanadlihii ku xisaabtamaya, 160,000, 105, 150,000? Waa inaga Soomaali haddaynu nahay mentalityga u yeelan weyne because of meeshii maynu helin aas-aaskii saxnaa ama dadkii saxnaa nagumay soo aadin oo naga soo xilaa maskaxda toosan nafahansiina. War waxaan suuqan wax kastaa laga fishaa, war suuqan deg deg ma jiro, war suuqan khasaaro badan lama galo, rules iyo qaacidooyin baa lagu socdaa, war suuqan risk management baa lagu socdaa. Dadka noo sheegi lahaa ma haysan. Taas waa marka being of wrong. Markay bahasha kugu dhanaanaato, brokerka wuxuu kusoo dirayaa margin call wax loo yaqaan, fariin: war muwaalan tahay, ka bax, dhigin dhigin dhigin, war ka bax, calaamad, war ka bax. Ilaa marka dambe xanuunku marka u adkeysan weydo inaad iskaga baxdo adigoo dhakafaarsan. Dhakafaarka iyo walwalka iyo walbahaarka iyo frustrationka, taas ayaa sababta. Qofkana muddo ayuu caadaystay inuu ku lalaabto ilaa uu aamino in suuqan uusan ahayn wax loogu talagalay. Of course laguguma talagelin. Taas waa anay dhalinyaro badan aan u sheego, laguguma talagelin. Qof baad u digaysaa hadda, waxaa leedahay: war weli ma diyaarsaneed, aqliyan uma diyaarsaneed, maskixiyan uma diyaarsaneed. Ani waxaan la yaabay dhalinyaro badan oo ii imaato caqabada nolosha ka cabanaya. Waan aad baan uga naxaa. Waxay u moodaan waxaan in quick money scheme ay tahay, wax dhaqso lacag lagu taajira. Taadu saas waa dhib baa haysta. Waxaana waa wax sanad qaadanaa wallahi. Cilmigiisa iyo maskaxdiisa aad dhisayso sanad iyo bar, sanad buu qaadanaya. Marka adima sugi kartid samarkii. Kii samar leh halkan oo joogaya 3da sano, 2da sano, 4ta, 5ta, 6ta, 7da sano soo socda lacag halkan ka sameynaya, xornimadana helaya, shaqaalanimana ka baxaya, noloshiisana maareynaya. Runtaa idiin sheegay aniga, just runtan haddaa igu nacsan idinka idin taalo. Xanuunka marka information of pain oo ah cabsida, maxaa daawo u ah, walaalayaal? Waxa daawo u ah horta saddex wax bay u baahan tihiin suuqan inaad fahantaan. Kow waa methodology-ga edge-ka oo hadda aynu tusi doono. Waa maxay edge? Edge methodology, edge ayaa loo yaqaan. Waa strategy ama khibrad ah marka suuqa strategy aad hal barato, kadibna aad ku practice garayso. Managing of yourself, buugaagta kulli haddaa akhriso waa yaabaysaa. Managing of yourself, the discipline, madaxa ku xanuun inaad adigu markaa fiiri aad isxukunto oo aad ismanage garayso, is ilaaliso. Waxaan suuqan kumanaan milyan, kumanaan bilyan oo qof baa isticmaasho. Marka sidee ku dhacdaa xeradaa weynaatay oo laguu soo dhex deeyay oo xornimada aad heshay? Waa nin la celcelin jiraa tahay ilaa yaraantaada la dhahayay waday maskaxdaada ilaa yaraantaada. Markaa wax miyaarada daata, ha joog, ha jebin. Markaa tallaabo khaldan sameyso, ha yeelin, ka joog, nin la dhihi jiray oo suuqan lagu soo daayay. Yaa ku joog ku dhahay, adeero? Cid ku joog ku dhahayso male. Waa iska galee, waa iska dhex warwareega maanta dhan. 51 trade baa qaadanaysaa, waad khasaaraysaa, waana ku khasaaraysaa suuqa. Ka saddexaad waa money management, the 3M rule ayaa loo yaqaana, walaalayaal. In money managementiga lacagtaada aad xakamaysato, u qorshayso sanadle, bille, akoonkaaga ku koriso compounding wax loo yaqaano. Saddexdaas waxyaabood ayaa aad iyo aad methodologyguna waa strategy. Markaa 5% shaqeynaya, 10% bay buugaagta qaar ku qeexaan. Haddana guusha waxaa lagu qeexaa waa 5% inay strategy tahay, 5% ay tahay maskaxda, the believing system, habkaad u aaminto naftaada, habkaad dadaalkaaga u aaminto, habkaad maskaxdaada u dhisto, habkaad suuqa u fiiriso. Marka suuqan aan dhahay wax kastaa dhici karo, walaalayaal. Si kastuu isu bedeli karaa, si kastuu sameyn karaa. Xitaa sababta ah inaad, walaalayaal, aad khasaaro badan qaadataan Lot size badan ku qaadataan. Dhalinyaro waxaa arkayaa ku dhiirigelinaya dadka 30 lot ku gala, 10 lot ku gala. Yaa salaam, wallaahi war baa jiri doonaa layiri wiishka laga yaro reexamar. Marka waxaa idiin sheega waxa waaye xaqiiqda dhabta ah waxay tahay suuqan cabsidiisu iyo walbahaarkiisu waxay dhamaata qofku markuu samaysto managing of yourself. Discipline ayaa laga wadaa, discipline inaad samaysato. Suuqan saaxadda weyn ee guuxaya ee kala cararaya ee dad kasta lacagta qof kasta emotionkiisi iyo greedkiisi iyo uu ka baxayo nidaamkaas uu shaqeeya. Ka waran marka hadda opposite-kii kan waaba kugu ka waran markii aa lacagtaas tusaale wayba soo laabatay sidaa u sheegtay. Marka lacagta si u socoto waa taqaaneen, markay laabanayso waa impulsive correctivekii. Ka waran marka sida kale ee aadana aad markaa aragta candle saa u soconaya, suuqana ogow wuxuu socdaa waa sell, waa ogtahay. Markaa aragta candle dushaada saas usoo laabanaya, aad naxayso, aad profitkaaga xirayso, aad miiska uga tegayso xasoo lacaga. Xitaa iyadana waa psychological aspect waa you leaving money on the table. Miiska waxaa ugu tegaysaa lacag uga kacaysa, dhowda kusan shalaynaysa, ay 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 baa leedahay, muxuu ahaa waxaas oo dhan miyaa ka baxa lacag weligaa aa xirin unless aad so meel sensitive aad ka shakido, sensitive area. Halkaasoo kale waa sensitive area, okay, waa meel dhowr jeer ay jiraan. Marka taas waxaa ka wadaa trendline-kana sidoo kale, walaalayaal, edgekaaga haddii meel aas dhahday kadana suuqa uu kugu jabsado adoo sell ka raajinaya, isna aad khasaaraha see. Marka waxaa ugu gudbi karaa waxaan haddaan maanta idin dhaho 50 tusaale ishtaada 1000 tusaale noo suuqa inuu saas yahay, wallahi waa idin helaya. Marka iyana waxba waqtiga ku dhumay, insha Allah. Cashadu waa si u bilowdan inaa maskaxda dhiso muhiim. Waxaana waa waxaan kasoo xigta buugaag akhrin iyo cashar daawo iyo seminaaro iyo maskaxda si loo dhiso iyo waayo dhibta ugu weyn oo ku haysta ani waa i haysta. Qof kastaa soo maro, qofkii qarsanaa ase u taallaa dhibta, sababto ani waa ka baxay. Maanta maxaa ahay? Consistent. Waxaan joogteeyaa akhlaaqdayda, strategyga raacsana iyo qorshahayga. Markaas baa waxaan dareemay inaan eliminate garayn karo cabsida, waayo cabsidu waa natural, cabsidu waa hibo Ilaahayna siiyey. Wax maaha aad maanta dhahayso "Ilaahu maxaa cabsi noogu jaribta?" Cabsidu waa wax kuu sheegayo, waa nature, waa natural. Cabsiduna waa waxa loo yaqaano waa hibo Ilaahayna siiyey, waa raxmad xagga Rabbi nooga timi. Waayo cabsidu just waa alert, waa digniin. Maxay ku dhahaysaa? Khatar baa kusoo waay. Waayo indhahaagu iyo dareenkaagu hadday mar dareemaan khatar, cabsida waa imaanaysaa. So tusaale baa tusaya anoo luuq maraya sharqan dareemay. Sharqanta aan dareemay isla marka maxaa imaanaya? Digniin baa isoo gelaysa. Waa dareen, maqalkii bay ku xiran tahay. Wax kastoo aad aragto, maqasho, uriso, dhadhamiso, waa dareemaysaa. Dareenku saasuu ku dhashaa. Marka wixii maanan arkin waan dareemay, isla markii psychological aspect waxaa igu dhacaysa digniin ah, cabsi baa isoo gelaysa. Cabsidaasna waa ay badbaadinaysaa, ama aan cararo ama haddaan hub haystana aan wax iska celiyo, waan ku badbaadaya. Taas ayay ku imaataa. Marka maadaama adigii ficilka aad samaynayso maskaxda aan conceiving samaynayso ee isla marka qaadayso, waayo khatarta imaanaysa. Marka khatarta see uga badbaada? Waxay uga badbaadaysaa waa tijaabiya. Beenta haddaa amoodaan, tijaabiya. Waxa badan idinka qaadaya cabsi dambe inaysan jirin oo raaxo oo flawless trade-kana u qaadataan, kalsooni naftiina u siisiin. Maxaa ku badbaadaysa? Waxaa ku badbaadinaysaa inaad horta kow khasaaraha marka aad qaadanayso ogolaato. Waa inaad dhahdo suuqan win or loss waan ogolahay. Fiiriya suuqan mucjisadiisa, haddii aad win garayso, anoo ku tusaya saddexda trade oo saddexda maalin ugu dambeysa aan qaatay, waan tusayaa, kulli waa win garay. Haddii aad win garaysana, emotion waa iska ilaalinaysaa.
Haddii aad loss garaysana, emotionku iska ilaalinaysa balde labada, waayo winka wuxuu sameeyaa emotion loo yaqaan euphoria, inaad isla kala baxdo oo euphoria. Euphoria maxuu sababaa? Wuxuu sababayaa qofkii inuu sameeyo haddana khalad kale uu lacagtiisa ku celinayo, waayo isla kala baxay, belo nin belo ka dhacday buu is waayo disciplineka uu ka tegay. Maanta hal trade baa leedahay, waxa waaye halkaa trade whatever outcome uu noqdo, hadduu noqdo $1000, hadduu 1500, sometimes suuqa dhaqaaqu leh, hadduu kun inaad akhlaaqdaada 1500 jeebkaaga gashato oo iska seexato, waxaa akhriskaa iska gasho, jimicsigaa iska aado, gaarigaa iska kaxisato, socod iska aado. Euphoria muxuu sameynaya? Inaad trade-ka furto mar labaad, waayo adigaa kuu ballan qaaday waa suuqa aan ku yiri wax kastaa imaan kara. Mar kasta uu euphoria imaadana uu loss yar kugu dhaco, maxaa imaanaya haddana? Inaad samayso revenge trading, because of lacagtii waa ma yeelaysid, lacagteedii baa rabaa, waa taaganta kaale catuuminaad mawaalan tahay, see lacagtaada u rabta? Lacagta olba suuqa qashiis ma iskaga tag, ma daa iska tagta haddii kale maya. 1500, 500 baa laga cunaba, shanteed boqol baa rabaa, kunkii baa bisan gelinaysaa, kunkii lagaa cuna, maxaad samaynaysaa? Taadi baa u dhacdhacaysaa marka akoonka, taadi waa ka dhex baxaysaa. Haye, maxaad samaynaysaa? Fisikaarka u ordaysaa haddii lacag ku jirto. Hadduu Ilaahay ku jecel, fisikaarkaaga waa zero, taas ku badbaadi kartaa. Hadduu lacag ku jirto, fisikaarka bisan kusoo gelinaysaa. That's why euphoria hadda kore u dhacday. Qisa yar haddaan idin kaga waramo, waana xaqiiqa, xaqiiqda Ilaahay sinka inaana been ka sheegin, waa soomana. Waxa igu dhacda waxay ahayd, weliba aniga IQ Option suuqa la dhaho aad iyo aad baan suuq waa meelahii kasoo bilowday inaan maskaxda dhiso, because of IQ Option markaa u fiirsay suuqyada hadda forex one hourka iyo waa ka relaxation yihiin. IQ Option one minute baa la celinaya, brother. Maanta dhan candle guri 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 dhahaya, markaasaa indhaha ku saa u fiirinaysa, yaabaysa, ama trendline dhigo ama soo dhigo, adigu bahal candle weyn baa mararka qaar iska soo dhacay meelkii aad garanay, waayo waa natural suuq u socdo maogta. Marka 500, adigu 500 miyaad lacagaas waa lacago badan waa ku khasaaray IQ Option, kun baa kamid ah, waayo war markaa barbaras waa khasaaraysaa 2000, 3000, mar shan, laakiin waa 500 baan geliyey, $100 baan geliyey, $80 faa'iida. Okay, $100 aan geliyey, $80 faa'iida. Meeqa waa halka? 160. Okay, waayo te faa'iidada 80 waa. Marka euro USD aan trade gareynaya bis waan kacay, wax baa yiri, because of dareemaha sometimes thoughtskaaga wax negative iyo positive aa jiro. Wax positive ah waxa yiri, wallahi Marko, iskaga kac, kheer Allah ku siiyo, maanta meel laga helo meel 160 haddaad daily saa u samayso waa balaata. Meelahaasaan Facebook baa iska warwareegayay, qof baan arkay lacag sameynaya, anigana weyn baa ku jira, maxaa iga galay? Maskaxdeeda ma dhisna ugu misna waa laptopka shiday, ka kac, lixdanka 160 baa samaysa alla. Markaasaa xilfaha la ii tahay 160-ka laga celiyey, lacagta akoonka iigu jirta baa xilfaha loo taagay, ciilka i haya. Maalintaas haddii fisikaarka lacag igu jiri lahaa bisna waa soo gelin lahaa, laakiin nasiib xumo iguma jirin. Nasiib xumo maaha, khatar ba, nasiib wanaag igumaysan jirin, taasaan ku badbaaday. Waa hurdo yar baa seexday, subaxda buug akhrin baa iska galay anoo fresh ah. Marka waxaan ka wadaa losskana muxuu leeyahay? Losskuna wuxuu leeyahay emotion. Emotionadiisu waa badan yihiin, waa fear, laakiin cabsida adiga day markii lagu dhaho xarash iyo madax dooro kii kusoo baxaayo, isla markii maxaa maskaxda kusoo dhacayo? Waa random outcome baa leedahay, wax kastaa soo baxa dee. Hadda caruurta kubadda, kooxda kubadda baasanaysa, markii xarash iyo madax loo tuuro, muxuusan qofku u dhihin "Iigu celi"? Because of qofka wuxuu ogyahay xarash iyo madax cidna heedhe, xarash iyo madax cidna lama jiro buu aaminay, wuu aaminsan yahayba dee, wuu arkaa, wuu aaminay. Xarash iyo madax loo tuuraa, dhac, maxaa doorta madax adina xarash loo tuuraa, ah kii xarash usoo baxa kubadda baas, kii madax ma xanaaqayo, because of wuu aqbalay wax soo baxo buu aqbalay. Adigana waxaa loo baahan yahay wixii soo baxa inaad aqbasho, win or loss labadaba aqbal. Ta kale, losska waa inaad si joogto u aqbasho. See u aqbali karaa loss? Loss see u aqbalaa? Waayo adduunka qofka inuu khaldamo buu ugu necib yahay ama khaladkiisa u qorto.
Loss waxa waa aqbali kartaa. You have to predefine your risk bay dhahaan, because you have to inaad riskigaaga, acceptance of risk, inaad aqbasho riskigaaga si kalsooni ah. Marka aqbalaad la dhahayana waa iimaankii ahaan inaad u aaminto waxan, faith ahaan waa inaad u qaadato iyo inaad dhahdo, "Okay, riski meeqaa tradekaas? 30 pip baa risk garaynaya. Akoonkay meeqaa igu jirto? Waxay igu jirto 5,000. Meeqaa igu habboon inaad trade garay? 0.16 ama 0.15 baa trade garaynaya. 30-ka pip meeqo u dhigmaa?" Waad calculation garanaysaa intaa intaa intaas intaas. Faa'iido meeqaa rabaa? 1 to 2 ama 1 to 3. Markaa lacagta say kuu siinaysa structure ahaan waad u aaminsan tahay, lacagtaada dheeraysanaysaa. Losskaaga waa aqbala losska, the power of acceptance loss. Markaasaa waxa ku imaanaya nasuuxdii, naxariista qalbiga ku imaanaysa, inaadan tradekaa furin, inaadan ka welwelin, inaadan mataqaanaa maanta dhan shaashadda indhaha saa u taagin, inaadan mobilka maanta dhan ku fururin. Tartiibtaa you will manage accordance. Managekaaga marka la gaaro unbaad maanta dhan stop losska manage garanaysaa, raraysa, raaxo, because of you accept the risk. Balaayada jirta waxay tahay tan kale, responsibilityga. Responsibility is the key to success. Inaad maanta adiga aaminto lacagtaas wax kastoo soo baxo anaa dhabarka u dhigtay, anaana qaata, inaa qaato. Maanta balaayada jirta waxa waaye dhalinyaro badan oo kan ka cararaya jira responsibilityga. Wallaahi bilaahi tallaahi, horumarna weligeen ma gaaraysid. Taa anaa ku dhaarta. Weligeen haddii aad responsibilityga maanta ka cararaysid, inaad tradekaaga another level u qaato, inaad kalsooni ku gasho tradeka, inaad taxliilintaada ku kalsoonaato, inaad raacdo waxa suuqa kuu sheegayo, responsibility waaye. Responsibilityga caqabada kale uu leeyahay waa maxay? Inaad 50 strategy aad sanad ka dhex baxdo. Waa 50 strategy, waa 100 strategy baa sanad ka dhex baxaysaa, midna kuma anfaca. Kow, midda ugu weyn oo loo baahan yahay waxa waaye inaad aaminto suuqan strategy uma baahno. Strategy u baahanta inaad lacag samayso, laakiin strategy kuuma sheegayo inaad noqoto, inaad lacag samayso iyo inaad noqoto professional trader. Maxaa u baahan tahay? Inaad u fikirto siday dadka kale u fikirayaan, inaad u fikirto successful dadka traderka successful inay u fikiraan. Marka maxaa u baahan tahay? Mental framework ba u baahan tahay. Maskax dhisan oo qurux badan ba u baahan tahay, oo hab aaminsan suuqa nidaamka u shaqeynayo iyo wax kasta inuu suuqa ka dhici karo inaad aaminsan tahay. Laakiin maskax u shaqeynayso mar kastoo loss gasho strategy khaldan, what the hell are you looking for? Strategy ma khaldano. Intee dhalin maanta haysaa dhahayo strategy ma shaqeyna, strategy ma shaqeyna? 50 strategy annagaa soo marna, kullina way shaqeeyaan, they all work. Run mise been? War Ichimoku la isticmaalaa, moving average la isticmaalaa caalamka, disciplinekooda ku degan yihiin. What mike maxaa ayaa ka dhigay? Waa mental framework. Maskaxdooda bay dhiseen, suuqi bay ka aamineen waxaan dagaal buy and sell ah. Suuqi bay ka aamineen probability mindset inay u fikiraan, wax kasta inuu suuqan ka dhici karo, random outcome inay fishaan, wax kasta inuu soo bixi karo inay fishaan. Then ma imaanayo psychology, ma imaanayo psychology. Markaa ma ku imaanayo psychology. Mental framework marka waa kan. Annaga hadafkeena waa maxay? Inaa mental framework. Goalka waa kan marka, the goal is right here, mental framework inaan dhisno. Xilli kuma jirtaan maanta strategy u boodaan. Maya, runta idin sheega, wallahi ma jiro waqti ha ku dhuminin. Waxaa jira yar dhalinyaro ah oo ii yimi, wuxuu yidhi strategy hebel baan u wareegaya. Waxa uu aad u fiicnaa inuu aamino xilli uu strategy waqti ku dhumiyo uusan joogin, laakiin maskaxdiisa inuu dhiso inuu joogo. Hob qofka inuu fahmo xilli maanta war suuqan laymankaasaa lagu trade gareeyaa, war suuqan supply and demand baa lagu trade gareeyaa, War suuqan moving averages bay dadku ku trade gareeyaan. War suuqan waa technicalkan 10% iyo 5% lagu qiyaasahayo oo saan loo xarxariijman la dhigaayo bay dadku ku trade gareeyaan. Wax bele ma jiro. Suuqan waa wax, waa structure sameynayo, soo laalaabanayo oo dadkii psychologygoodii la qabsaday. Suuqan mujadin waa saas. Saa ma barasheeda ka baahan tahay, qof kastaa baran karo. Waqti markaa ku dhumin, hal si u baro, ama zoneska inaad trade garaysid, ama patternska inaad raadiso, ama inaad trendlinada barato. Intaas un haddii aad barato, wax kale uma baahnid. Intaas it only takes 2 bilood, 3 bilood. Maxaa marka balaayadu jirtaa? Intaas bay intay degdegaan oo u moodaan waa mucjisadii lacagta lagu sameynayay bay maskaxda ka tagaan, markaasay isjaribayaan because of responsibilityga. Maanta dhalinyaro badan waxaa ogahay guruubyo ugu xareysan keliya, ayagana lagaga dhargay lacag, lacag baa lagaga dhargay. Allahu akbar, yaa ana ii soo xareeya kooxdaas, yaa lacag baa lagaga dhargay keliya. Responsibility bay diideen. Waxay diideen inay xornimadooda iyo iskood maskaxdooda intay u dhistaan ay trade gareeyaan, because maxay diidayaan? Inay naftooda eedeeyaan. Waxay rabaan dad kale ay eedeeyaan. Waayo marka group signal aad ku jirto, uu kaabaha isku sheegayo, macalin kusheega uu dadka signal u diraayo, hadduu khaldamo maxaa dhahaysaa? Waxaad dhahaysaa ibtilaa Allah ku rido qofkaasaa aniga macnaha khalday. Qof kale aad raadinaysa haddana. Waayo responsibilityga inaad strategy barato, inaad halku ekaato, inaad trading plan samaysato, inaad hadaf samaysato, inaad buugaagtaada akhriso, inaad suuqaaga trade garayso, inaad riskiga aad qaadato aqbasho, inaad hal risk ku ekaato ilaa akoonkaa ka koraayo. That's the responsibility. If you lack in this, you won't achieve. Haddaa kan kaa maqan yahay, ma guuleysanaysid, brother ama sister. Aniga kaftanka meel haddaan iska dhigno, runta loo yimaado, labadan is the key component. Waxayna kaa badbaadinayaan inaad horumar gaadho, mental frameworkaaga u dhismo. Tijaabiye. Okay, maxaa u baahan tahay marka haddiiba suuq aadan hubin 100%? Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waxa waaye xisaabaad keliya. Akoonkaaga inta markaas hadda maanta waxaa jiraba lacaga meel laga qaadqaato. It's very easy inaad marka success noqoto akoonkaaga. Let us say 1000 baa haysataa, $1000. Let's say 1000 ba iska dheh, 5000 baa heshay, ama familka kuga caawiyaan ama naftaada qof lacagtaa haysta 5,000. Ani ahaanteeda waxaan aad iyo aad u jeclahay 1% risk management. Waa rule number one. Maalintii aan ka gees maro oo aan khasaaro, aad iyo aad baan u dareemaa, waa qumunyoodaa, gacanta qaniina gacanta, waa khalada ani galay, anaa isqan. So laakiin waan joogtay, waan joogtay, waan joogtay, hadda ma jirto inaan khaladkaa galo. Okay, 1% risk management ayaan isticmaalaa aniga. 1% risk management haddii aad isticmaasho, maxaa ku dhufanaysaa? Waxaa leedahay divide 100. Waxaa u qaybinaysaa 100, 5000 100 baa u qaybinaysaa. Maxaa marka kuusoo baxayo halkaa day ah? Mar kasta oo gacanta aad gelinaysana ogow maxaa shaqaynaya halkaa. Waxaa shaqaynaya indhahaaga iyo dareemahaaga. Maxaa halkaas you defining your risk. Maxaa riskigaagii aad markaa qaadan lahayd baad cabiraysaa. Isku mid maa markaas stop loss la'aan gasho suuqa, deg deg aa ku gasho, isla marka maxaa imaanaya? Rising of, waxaa imaanaya arousalkaaga, inaa isla marka feelingskaaga, dareemahaaga uu kaco, aad dareemaha uu kaco. Maxaad dareemaysaa? Wadna garaac, wadnaha ku boodboodaya, dhidid, adoo kala darta, adoo kala jihada kaala dhumayso, deg deg, because of Maskaxda ma khiyaani karta. Indhihii adiga doqon miyaa tahay? Adiga aqli maalaan. Indhihii wax bay dareemayaan, khatar bay dareemeen, inaad stop loss la'aan gashay dareemeen. Aye, maxaa markaa imaanaya? Halkaas buu ka imaanaya. Okay, 5,000 waa u qaybinaysaa 100, which is haddii hal trade aan khasaaro wuxuu u dhigmaa $50. Waa aqbashay $50. Okay, lot size-kaaga marka raadinaysaa, lot size-ka markaa ku galayso baa raadinaysaa. Iskaba dheh 10, 1.5 lagu dhuftay 1.5 lagu dhuftay markaa pipska markaa aad adigu dhigayso, ama 1.6 lot size, 1.6, 1.6 oo u dhigma 1.10, soo maha? One point waxaa dhahaysaa 1.6, 1.16 lotka lot size. Halkan maxaa imaanaya marka? Waxa aqbashay 5,000. Bal eeg raxmadda iyo saxmadda intaa la eg. 5,000 50 baa laga jaray. Kontonka maadaama laga jaray, waxaan aqbalayaa inaan suuqan ku galo $50. 5,000 haddii oo aan khasaaro, 50,000 cafi masaala masaamax. Marka riskigaaga waxa laga yaaba 100 pip trade inaad raadinayso markaas oo kale, oo laga yaabo inaad hesho 150 marka lacagta kuu dhaqaaqdo. Marka halkaa fiiri, faa'iidadaada waa maxay? Waa laba jibaar. $50 waa 1 to 3. Kontonkaagana kuu soo laabto, 150kaagana waa faa'iida. Haddaad joogtayso constantly, akoonkaaga ilaa intay korayaan, akoonkaaga ilaa intay korayaa, because wuxuu korayaa ilaa iyo wax badan buu korayaa. Saas waa marmar ka badan, marmar waxa laga yaabaa suuq kusi, marmar 100 baa qabanaysaa, marmar 200 baa qabanaysaa. Laakiin haddii aad joogtayso nidaamka consistent, marka kasoo qaad 10 trade baa consistently joogtaysay, ya 10 trade baa ku joogtaysay, 10-kaa trade shan ka mid ah waa khasaarta. Baltay waa shan ka mid ah, shan ka mid ah waa khasaarta, shan ka midana waa faa'iida. Meel kale xataa ha fiirin, 150 ha dhihin, 100 le u xisaabi. $100 baa qabanaysa, 50 baa khasaaraysa. Fi suuqa inuu faa'iido badan oo khasaare jirin marka aad maskaxdaada psychological aspect khiyaaliga iyo dad lagu dabagabado iyo aqoon hab istaadi loo boodo iyo groups ina laisku xareeyo marka laga yimaado oo ganacsigana daacad aad u soo jeesato, adeero, runta aa laisku sheego. Marka shan jeer baa khasaartay, shan jeer baa faa'iiday. Soo ma jeed? Shan jeer baa faa'iiday, shan jeer baa khasaartay. Wax isku dhow xataa maaha. Xisaabiya idinka calculator baa haysaa. Haddii aa ka waran marka shanta jeer aan faa'iidayo oo aan qabanayay 150, 200, suuq markasta suuq dhaqaaq buu leeyahay aan qabanayo, ka waran. Laakiin adi maxaa joogtaysaa? You just riskigaaga, modelkaaga inaad ku ekaato, akhlaaqda inaad ku ekaato. Riskiga saasaa loo raadiyaa. Lot size-kana meelo badan lot size calculator jira oo aad markaa ku fahmayso haddaad tan aad maanta ku fahmi weydo. Taas waa mid. Midda labaad oo aad iyo aad aan ula fajacayo marka loo fiiriyo waxa waaye Qorshahaaga, strategygaaga qeexan, time frameka trade gareynayso, nidaamkaaga, risk modelkaaga haddii aad joogtayso oo subax kasta anigu waa kan waa egyaa wallah intaad trade gelin waa akrinaya, waa furaya, because aad buu ii xasuusiya. Ta kalena from qalbiga bay igaga qoran tahayba inaanan khilaafi karin, waa hubaa. Saasoo tahayna waa akrinaya, muddo baan akrinaya. Waxyaala la yaab kale waxa waaye gruubo badan signal bixiyo waa jiraan Soomaali oo arday badan haysta. Halka maalin ee profit fiican uu qofka lot size badan ku galo way soo bandhigaan. Halka maalin oo qofka khaldamana way soo bandhigaan. Qofkaas waxay dhahaan fulfill risk management ma isticmaalo. War annaga ayaa marka kale waa soo qaadataan, marka maa qofka iska daysaa because of wixii baa maskaxda la bartay. Tusaale yar baa idin sheegay. Adiga kee rabtaa marka inaad noqoto? Adaa yaqaan. Ma in dhaqaalahaaga ama equity curve-kaaga marka faa'iidada aad soo qismayso uu saas noqdo rising oo korkaa cirkaas isku shiray, sanad le faa'iido badan, bil le faa'iido badan, waa halkaasaa ka bilowda. Ogow khasaare waa jiraa, laakiin maxaa jira? Khasaarahaaga wuu yar yahay. Maxaa badan? Faa'iidada saddex jibaar, afar jibaar. Haye, maxaa yar? Hal jibaar khasaara, afar jibaar, hal jibaar. Haye, ka war hadduu saas yahay? Innaa lillahi wa innaa. Suuqa maniyad baa u haysa, Ilaaha kugu dhash. Maalin baa khamaaraysaa intaasoo ku gala profit fiican barta. Maalinta maskaxdaa la qabsanaysa khasaaro badan. Fiiri, khasaaro badan. Maalin baa khamaaraysa, profit badan. Haddaba lagaaga daba imaanaya khasaaro badan. Haye, maalin baa bisna khamaaraysa, faa'iido badan. Akoonka bul akoonkaa ku shubsa bisna sidii baa joogteynaysa. Sidii 3 sana waqtiga kaaga dhamaado. Haba strategy u bood, haba meel loo carar. Ah baraada waxa strategy ka raadinaysa maaha, waa maskaxdaada inaad ka raadiso. Waxa wixii ku jira maskaxdaada. Guushan suuqa lagu sheegayo 95% waa maskaxdaada. Inaad caqiidada runta ah qaadato, inaad aaminto. Cunuga yar baa laga yaabaa, carruurta yar waa aragteen nidaamka. Hadda gaban yar baan ii jooga, Ilaahay dee waxa waaye Cabdiraxmaan baa lahaa. Waaguu xoogaa yar gurguuran jiray baa waa iska taqaana Soomaaliya markii la joogo barsada markuu ilaa ciyaarayo jinac yar yar oo derbiyada ka soo baxa baa jira. Marka jinaca ma yaqaan, laakiin anigu maxaa aqaanaa? Waa khatar. Waan kala soo ordi jiray, aab iska daa, aab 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 baa dhihi jiray. Laakiin asagu ma waxa inuu experience gareeyuu rabaa. Waa carruur mujeedaa, wixii buu rabaa inuu aado. Ilaa hadda weli ma garaadsan. Wuxuu jecel yahay khatarta. Waxa khatar hadduu arko wuu ku ordayaa, mindida oo kale wuu ku ordayaa miya. Marka waxa dhacday maalin dambe jinici qaniinay, xariifkii ordaa iisoo galay kay. Hadda jinac markuu arko muxuu dhahaa? Intuu boodo xix buu dhahaa. So ma jeedaan? Because of naturally Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay bini aadamka inay wax kasta nature ahaan ay dabiici ahaan u bartaan. Kenyaatiga waxay ku mamaahan "Mtoto akililia wembe mpe." Cunuga yar hadduu u ooyo sakiinta u dhib, dhibteeda ha arkay. Yani markuu soo saraa saa tuuraa, dib dambena agtiisa looguma maqnaa. Marka idinkana tiibaa hadda waxaa u moodaa badadiin inay taas in haysato oo joogtayseen sida carruurtii wixii khatarta inaad ku ciyaartaan, waxaydan aydan garanin afaariisa gashaan, taataabataan, long termna halkaas idin dhiso negative psychology inay ku dhismo. Waayo ogow mar kasto oo wax negative ah arousalkaaga ka caayo. Taas waa Nabigana sal Allahu alay wasalam uu xanaaqu inoogu digay. Waayo xanaaqa wax kastoo negativity oo kuu fudud thoughtska. War qofka haddaa xataa xanaaq nafta inaad dhaafiso kuu fudud, haddaa wax carooto hub haysato, thoughtskaaga ku sheegay war waxaa dil buu ku leeyahay, nafta dhaaf. Sidaasoo kalena suuqa marka loss gasho negativity thought badan baa ku gelayo ah: war waxa suuq maaha, ka bax, war suuqa iskaga tag, war waxa khasaaro joogta waay, war waxa waa khamaar, war waxan waa saas baa ku gelaya. Markasta oo isku aruurinayso waxa oo joogtayso muddo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, sanad ka bacdi lacagna aad ku dhamaysay, waa cararaysa. Waxaa leedahay qofka kugu soo agqaadana adduunka u nacaysa. Allah ani ka dhigay waryaa waryaa igala tago waxaas anigaa ilaahay. Because maxaa dhacay? Because of waxaa dhacay psychological levelkaagi Ayaa aad iskaga dhaawacay. Taana adu khaladka ma lahayn, waxa khaladka galay the right guideline dhammaanteen ma helin, wax sida saxan noo toosiyo, noo sheego runta mayna helin. Marka waxaan rabaa modulka insha Allah inaan idin fahansiiyo hadafka framework inay gaarno. Ta kale, methodologyga age-ku baan ka bilaabaya. Management of self waa soo dhameeyay, inaad plankaaga samaysato, inaad emotionkaaga track garayso. Money management waa riskigii iyo lacagahaaga inaad ilaashato. Methodologygaan aadayna. Methodologygu sempre waa age-ka. Suuqan strategy buu leeyahay. Annaga hadda oo kale, aniga maxaa tiri? Aniga trend lineskaas baan ku cabiraa, patternadii baan ku cabirayaa. Hadda lacagtan oo kale haddaan one monthga aado si toosan saa idin tuso taxliilintaada frameworka markaa kastoo aad soo taxliiliso. Hadda lacagtan oo kale, aniga waxaa aaminsanaha boqolkiiba inay ku jirto corrective baa aaminsana. Qof kale ani waxba igama gelin. Aniga fiiri, I believe myself, brother. Okay, lacagta marka maxaa jiro? Boqolkiiba correction. Marka correctivityga separation baa loo sameeya, waa mid kasta goonidiisa loo bandhiga. Waxaa ujeedaa suuqa markasta uu soo dhaqaaqayo. Horta corrective kalkan uu kasoo bilaabanaya, dhaqaaq, nasiino, nasiino, dhaqaaq, haddana corrective triple bottom. Marka waa ujeediin umaleyna. Dhaqaaq kale, haddana halkan falling wedgeki ujeedaan ay haddana saasoo tahayna. O cid og male suuqan inuu saas aadayo. Remember, cid og male, laakiin participationka waa maxay? Strategyga inaad follows le markasta aad execute samayso, aad maskaxdaa ku dhisan, ma ogto iska gelaysa strategy. Okay, lacagta hadda maxay sameynaysaa? You have to ask yourself. Hadda lacagta maxay ku jirtaa? Haddana waxay ku jirtaa corrective. Correctiveka marka maxaa waaye? Corrective waa waxa waaye, aniga qof mid kale aniga strategy baa leeyahay, siba wax u taxliiliya, qof waxba igama gelin. Maxaa aaminsannahay kan saas waa impulse, corrective impulse, ilaa ay halkee sensitive ah, ilaa ay halka sensitive inaa iska ilaaliyo. Dad kale aaminsan, dadba wax bay aaminsan. Qof baa aaminsan inuu lacagta halkay ka laabanayso, aaminsan meeqa beri, ilaa ay dhowr beri. Dad baa aaminsan, laakiin aniga ma aaminsani, wax iga galin ma jiro. Waxaan aaminsanahay lacagta waxay ii sheegayso hadda baan ka faa'iidaystaa iyo markaas say samaynayso baan ka faa'iidaystaa. Walaalkay ama walaashay, khayr Allahaas, saasa aaminsana. Okay, hadda marka haddaa fahanto maxaa marka strategyga inaa markasta followers. Aniga waan ma khasaartaa? Waan khasaaraa, laakiin khasaarahayga faa'iidadeeda badan. Rabbi baan ku dhaarta, faa'iidadeeda badan khasaaradeeda, because of hal risk management isticmaalo, wax yar baa khasaaro ogolaada, inta kale si boodbood. Marka haddaa separation samayso lacagta, hab qof si uu u fikraya. Dad baa hadda waxay fikirayaan lacagtan saas samee, halkaas ku sug, saas dheh, halkaas saas lacagta fiiri bisna way implying suuqa wax sameynaya ma naqaan, si kastuu sameyn karaa inaad u fikirto. Haddana dad baa implicationkooda wuxuu yahay oo anigu kow ahay cilmigan muddona kusoo jiray in lacagtan ay saa sameyn. Okay, haddii aan ka laabto hadda waa fahanteen umalaya. Trendlinekan marka inoo dhiga, khayr Allah siiyo. Waxaa ujeedaa trendlinekan waa laba taabasho ilaa iyo halkaas oo mar u dhawaatay, laba taabasho nadiif ah iyo laba taabasho oo halkan ah. Saas aad buu u qurux badan markaa structure saas. Marka time frameka waa idinkaga digaya, time frameka la aadaa, kadib baa lagu soo barbartaa outer structureka inaad marka structurada outerka inaad saa usoo dhigto trendlinekaaga, brother. Saas long term marka waa u baran doonta, waa la qabsanaysaa, wixii indhahaaga la qabsanaya, meeshii wax gelayaan, meeshii marka sensitive-kana iska ilaalin. Okay, one week aadana si jihada suuqan u fiirino. One week maxaana dhahay? Jihada suuqan ka raadinaynaa. Okay, trendlineka adjustment ku samee markastoo is dhahdo kala af lagu samee. Ta kale, anigu waa idiin sheegay mar walba waxaan isticmaalayay, khayr alliance, waxa waaye weeks kama isticmaalo because of aad iyo aad baan u aaminsanaa professional inaan u ahay habkaas. Okay, haddaa saas fiiriso, maxaa kale halkan ka helaynaa? Halkan suuqan laga bilaabo 2018-kii, 17-kii buu correctiveka galay lacagtan. Saa ujeedaan, waa corrective nature. 80% suuqu muxuu ku jiraa? Corrective ama ascending channel. 2017 correctiveka markuu galay, zoneka uu tagay, lacagtan aad bay usoo daadatay. Okay, keliya Meeshana waa aad meel dadku ay participation fiican ay u siinayeen. Markasta confluencega maxaan dhahay? Markasta confluencega trend line, horizontal linekii, trend lineka kale, halka buttonkii waa edge aad u fiican. Edgeka lagu sheego waa saas in dadku meelaha ay jaanisada u arkaan oo aad u kulmay. Haddii aad aragto, ogow suuqan waxa wada waa dad. Soo dadka fursadda saleska waa inaad marka lasoo faa'iidaysataa. Okay, markii la fiiriyo haddana inuu halka u laabtay oo bisna edge kale ah, dad badan oo fursad halka u arka, suuq bisna wuxuu sameeyey uu soo daatay. Haddana halka maxaa ujeedaa? Inuu corrective ka galay ilaa uu halka marka dambena uu ku yimi corrective pattern aad u yar aad ujeedaan dailyga aan oo double bottomka loo yaqaan. Kadib lacagtan sidaas ayaan idin fahansiinaa, walaalahay. Waxaan rabaa inaa cilmigan aad takhasus u yeelataan, akhlaaqdeena dhistaan. Okay, markaa fiiriso lacagtan trendlinekan halkee saarnay? Halkaas. Consistently suuq muxuu sameynaya halkaas. Okay, kan kalena halkaas saar, xoogaa durkiso si nadiif. Marka aniga seenta ma isticmaalo, markastoo idiin sheega seenta qofka isticmaalaya waa caadi, wuu ku practice gareyn karaa. Okay, lacagta marka dabiiciga idinka tusaa, mar kasta oo structureka jabsatay maxaa dhacay? Way imaatay. Maxay imaatay? Meesheedii. Kadib maxaa dhacay? Fursad halkaa dadka retracementiga isticmaalaya iyo sida ku imaata iyo nidaamkan waa loo baahan yahay inaad aad u barataan. Okay, markay halkaa tagtana maxaa dhacay? Way ku nasatay, way ku nasatay. Kadib maxaa dhacay? Way baxday. Markay halkaa jiidhayna trendlineka dushiisa xoogaa ku nasatay, kadib way dhacay. Hadda maxaa jira? Nasiinadii ayaa jira. Arday isoo weydiiyaa jira, "Ustaado, counter trendga inoo sheeg." Counter trendka waa kanoo kale. Hadda suuqaas leedahay asbuuclihii maxaa dhacay? Kala wareeg baa dhacay, suuq wuu baxay, wuu nastay. Muxuu u socdaa asbuuclaha? Uptrend buu u socdaa. Marka kanoo kale baa la geli karaa, soo ma? Marka counter trendiga waa maxay? Inaad kasoo faa'iidaysato markuu pullback soo sameynaya counter trend la dhahaa waa khatarna uu inaad saa pullbackyada aad ka faa'iidaysato inta suuqa ka camirmaayo structure yeela counter trend. Taasaa la qofka aan rabin inuu iska ilaalin karaa, laakiin badanaa caadi waa ka faa'iidaysan kartaan. Marka edgeka la idin sheegaya, walaalahay Soomaaliyeed, waa saas. Edgeka lagu sheegaya waa saas. Lacagtan time frame yar haddaa aragto, waxaa arkaysaa in halka corrective kale uu ku yimid halka. Annaga marka technicalkaasaan tiragelinaa. 1978kii aad waxaa loo isticmaali jiray 1978dii fundamentalka in aad loo taxliiliyo suuqa, waxyaabaha uu markaas sameynayo oo ah newsyada iyo akhbaaraadka. Iyo kadib waxaa dhacay in technicalkii aad aad loogu soo hogday oo trendlinada iyo indicatorada iyo chart patternada. Sababtu waxay tahay chart patternkii wuxuu noqday a self fulfilling method oo ah wax joogto oo bini aadamka isla fahmeen oo soona noqonayo oo kale, oo aad u fudud qofku inuu fahmo, 100% aad u fudud weliba inuu fahmo. Waayo wuxuu sameynaya waxyaabo dadkiiba isku tagaya, waxay sameynaya pattern formationo. Weliba markii la jabsado haddana loo soo laabto oo kale fursad dadka siina, haddana isla patternkii oo nooc sameynaya waa kan uu yar uu sameyn. Isla markaas methodologyga markii la fahmay ayaa aad iyo aad dadkii waxay bilaabeen inay markaa fursadahaasi ka faa'iidaystaan ayuu iskaashanaya. So mid mar labaad baa idin sheegaya, this is method. Methodkana wuxuu u baahan yahay akhlaaq iyo discipline. Walaalahay, tusaale baa idin siinaya. Kasoo qaad hadda waxaan dhan ma jiraan. Kan kuu sheegaya ku dhahaya 100% suuqa saas u sameynaya, waxaan kuu sheegaya waxaan dhan ma jiraan. Waxaa jiray keliya intaasaa jirtay. Methodkan kuu sheegaya, mararka qaar strategy kasta inuu error leeyahay ama uu wax khaldami karo. Aniga waxaan idiin sheegayaa wax mataqaanaa real ah. Okay, wax yar baa idin fahansiinaya. Okay, lacagtan maxaa dhacay? Lacagtan maxaa dhacay? Suuqan wuu soo jiha wareegtay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nasta, ujeedaan, wuu soo dhaqaaqay. Haddaan na siino cid og male wuxuu sameynaya. Anima og, anima intaan dhaho warkan patternkan Waa double bottom ya, double top ya, muxuu sameynaa? Waxan wuu dhaqaaqaya kor, ani ma ogi. Laakiin aniga haddii aan halkaa camal ama dadka kale oo kale, maxay is dhihi lahaayeen? Maadaama suuqu saas yahay, dhaqaaq na siin, haddana dhaqaaq na siin, waxaa laga yaabaa inuu saas sameeyo. Okay, participationka waayo wax wixii dhacay unbaa fiirinaynaa. Technical wixii dhacay unbaa fiirinayna, soo ma jeedaan? Wax kale ma jiraan, there's nothing else. So saas waay. Haddii aan ahay xariif aaminsan signalada dadka aan risk management lahayn, marka halkaas signal laga soo diro laabta usii daaya, ka waran oo dhaha: "Ay ay, maanta millionaire, millionaire, millionaire maanta waxaa beerka, wallaahi bilaahi tullahi yaa dhaqaaqa dhaqaaq lamid ah muu yiri ninkii, dhaqaaq dhaqaaq daawa daawana casirka dhaqaaq dhaqaaq lamid uu yiri. Ay sug, dhaqaaqa fool xumaa muxuu ahlay? Muxuu yiri? Dhaqaaqa dhaqaaq lamid ah, wallaahi waa taan ka taajir lahaa, wallaahi waa kaa 1 milyan ka qaban. Akoonka meeqa igu jira? 15,000 baa igu jira, 15,000 baa igu jira. 10,000 ka mid ah sidaa 1 milyan u shaqayso waa inaad maanta haye laabta usii daynaya, stop loss la'aan ku gala. Maxaa dhacaya, brother? Xariifkii dhaarinayay, wallahi halkaasi ka dhacday, wallahi structure baa lagu tagay, wallahi that's why, wallahi anaa yeelay, anaa i diray, anaa yeelay, anaa fudhu fudhu. Maxaa dhacay halkaa? Maxaa dhacay halkaas u filinaya? That's why the market, suuqana idiin sheegaya walaalahay, anything can happen, anything in a matter of seconds. Waxaa arkaysaa in akoonkaaga bul u noqdo haddaadan discipline lahayn, in a matter of seconds, just seconds. And this thing marka akhlaaq leedahay, feel it works, way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Edgekaaga markay akhlaaq uu leeyahay, way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa oo weliba faa'iido badan ku siinaysaa. Soo ma jeed? Way shaqaynaysaa, wax shaqaynayo waaye. Markaa fiiriso, backtesting ku samayso to tam tam, soo ma jeed? Waa wax shaqaynaya. Laakiin halka error ogow, halkaa error oo samayso akoonkaa laabta usii deyso, it can kill all your gains. Waxay dilaysaa waxyaabihii bishii dhan aad xataa faa'iidaysa, akhlaaqda ku dhisaysa. Halka khalad, just that one error, it can kill all your gains, which will make you suffer. It will make you suffer because of maskaxdaadii bay dhaawacaysaa, psychologically aspectiga. Markii aad suuqi dhanba wax laga yaabaa tobanka ku hal marka inaad waalato wuriya. Anigu dhalinyaro badan waxa ogaa lacago badan kasaa, wallahi qolal ku xiran, wallahi inaa been idin sheegin. Ilaahay mataqaanaya quluubtooda iyo maskaxdooda ha u dhiso, because of aad waaye, waa dhibaato waaye. Lacago dad wallahi gubay, maskaxdoodu hadda yaab kula jiraan, qolal isku socon, because of hal qalad ay galeen, hal, just one trade, just one trade. Waa halkan dhal haddaad trade garayso balaayada IQ Option, just halkan dhal ba kugu filan haddaad discipline lahayn in adduunka dhan gubto, dad lacagtooda khasaarsa ama lacagtaada khasaarsa. And that's why this one trade oo aad stop loss la'aan ku gasho, one trade oo risk badan aad qaadato oo kugu qorshaysnayn oo ahayn akoonkaaga uusan xamili karin, just one trade. Saa xataa ninka marka kuu damaanad qaadaya gal, cidna ma kuu damaanad qaadayso. Qofka waxa kuula yimaado dhaawac buu kula damacsanya oo long term weli, waana nin kuusoo shaqo tagay inuu maskaxiyan kuu dilo, runtana uu kaa qariyo. Runta buttonkana waa button aad u fiican inuu aad u trade karayo. Okay, haddaan play dhaho, ayay dooli, waa kaas hilfaha lagu taago, baraada hilfaha lagu taago, miirka lagu toosiyo weliba. Haye, and then waxaad diidan tahay markay saas dhacdo in aad losskaagii aad iska xirto. Waxaa leedahay ma dhici karto. Marka waa markaad bilaabaysid al khiyaal sawirashada alla macaana, trendline baa halkaa gelinaysa, trendline baa halkaa gelinaysa, halkaas gelinaysa. Waxaa leedahay haye, way soo laabanaysaa haddana, haye, halkaa trend kale, haye, saasay noqonaysaa, haye, waa hayn karaa meeqa pip akoonka laabta u sitaa, loss kale ogolo, saas, haye haye, la sii deyn, haye, laabta u sii deyn, waa kaa, haye haye, ha, waa ka, waa saan sheegaya, xoogaa uu isoo laabto, haye, waa haynaya, waa haynaya, waa haynaya, waa haynaya, haye, ay, waa lagu soo laabto, alla waa alla, war muxuu yahay waxa, muxuu yahay waxa?
Miirka kuusoo laabanaya marka miirka lagu toosiyo waa miirka kuusoo laabanaya. Allo, miirka marka kuusoo laabto baa madaxa iska dharbaaxsa xleeda nacalaashadan ku waryaaye waryaaye, maxaa maanta suuq uptrend maanta dhas suuq jihada rogtay, suuq jihada rogtoo tashtay oo maantana uptrend u fiirinaya. Wallahi billahi, yab anaga arag suuq uptrend oo maanta dhan sell ka raadina waa leedahay. Yaa suuq uptrend maanta dhan sell, suuq uptrend maanta dhan sell ka raadina waa leedahay. Yaa balaayo wax kuu suurata, akoonkii baad kaa gubtay. Markaasaa nacalad la dhacaysaa computerka, kii wax kuu soo sheegay iyo kii wax kusoo baraba intaba dushaa ka maraysa. Xabeeb balaayo ugu dhacay, khamaar bay meesha iila yimaada adeero macaanow. Marka methodology waa midaas. Khalad waa lahaan karaa, error waa lahaan karaa, any methodology waa keliya sida haddaan idiin sheegay, waxaa kugu filan hal qof oo kaasoo horjeesto, just one person. Laakiin ka waran markii aad 1% riskigaaga uu yahay, markuu 1% yahay, jihada suuquna uu kuu bedelmo, akhlaaqdaadina aad ku socoto baa halka ku sugaysaa bisna waxaa leedahay markaasoo fursad kugu soo laabto batan ahaan, adoo dhaqaaqi arkay, adoo markaa indhihii kala furay, adoo khibrad sii yeeshay, markaasa faa'iido badan halkaas ka faa'iidaysaa. Waa kaasa. Sidoo si lamid ah haddii aad lahayn lacagtaas oo kale, halkaas oo kale aad ka gasho, markaa candlelada aragtaa bisna baqaysaa xilada soo waana suuq jihada rogtay, isna waa dhaqaaqaya, hadhow waa shalaynaysaa xilada al miiska uga kacay lacag. So that's all psychological, guys. So waxaa loo baahan yahay purified mindset. Qofna perfect ma, mararka qaar waa jiraan tweaks khaldayso oo strategygaaga ama trade planka ku saabsan, laakiin to be honest, the reality is fact. Waxaan waa wax based of system saxan ah. Marka fadlan habka hala haddayba taas dhacayso, waxaa loo baahan yahay marka maskaxda inaad dhistaan, isku filnaansho gaadhaan, isku filnaataan, cilmigan practice badan ku samaysiin, strategigeena mar walba aad markaas go'aansataan. Lacagtaan rabo inaan u gudbo, waxaan haddaan tusaalayooshinkan ka imaado, waa lacagta dahabka. Okay, lacagta dahabka ayaduna maasha Allah waaye, which is perfect. Lacagtan wax badan waan ka fiiriyey ani ahaanteeda, waxyaabo badan lacagtan way noo qabatay. So lack of discipline waxyaabo badan buu kuga hagaaya lacagtan. Marka dahabka, walaalayaal, ayadana waxyaabaha ay markaa dadka ku waalisay waa one monthiga daado, one monthiga simple way. Haddii aad aado, waxaa arkaysaa suuq dhaqaaqay, nastay, dhaqaaqay. So that's why psychologically inaad fursadaha qaar ka faa'iidaysatahay waa muhiim. Lacagta hadda ka hor waxaa ogaa, haddaad fiiriso 2013keedii, markaa ku samayso backtesting in corrective ay gashay, haddii kabacdina ay corrective ka gashay, chart separation kuu fiican yahay. Laakiin markaa fiiriso aspectiga ah 80% waxaa ujeedaa kan kulli waa bata. That's why marka time frameyada weyn aado, waxaa ujeedaysaa, waxaa yeelanaysaa aspect ah waxaan inuu san yahay. Waa sida hadaa idin tusaayay lacagta euro JPY oo kale, waa sida idin tusaayay lacagta euro JPY oo kale. Okay, lacagta dahabka intaasaan dhaho, maxaa idinka baxay? Gold maxaa idinka baxay? Monthly maxaa idinka baxay? Buttonadan kullina wax soo laalaabto dadku trade gareeyaan waaye. Markastana ood ogaato horizontal line-kan iyo trend line-kan iyo kulli la isku jabsadana waa awood kale, because waxa ku jira halkaa pattern oo wuxuu yahay irregular ah, qaab wuxuu leeyahay qaab aad u moodo garab, madax madax saas samaystay. Hadda aad sii fiiriso haddana waxaa jirta suuqa marka la jabsanayo meel in lagu soo retracement yar la sameeyo, kadib la dhaqaaqayo, kadib la dhaqaaqayo. Hadda muxuu sameyn karaa suuqan? Hadda muxuu sameyn karaa?
Wallaahi inuu correctiveka xoogaa iska correctiveka iskaga jirjiro, kadibna dhaqaaq la sameeyo, dhacdo ha dhacdo correctiveka inuu galo ayadoo laga guurayo inuu haddana dhaqaaq lamid sida correctiveyadan oo kale uu noqon karaa, correctivekaas uu noqon karaa. I don't know, cid og male haddana wuxuu noqon karo. Aniga ma ihi qof intuu halkaa lasoo istaago saas wallahi billahi tallahi yeelisa dhahay, because maskaxdayda taas way ka duwan tahay. Laakiin haddii aan one week aado, fursadda markaas ay siin kardho waan fahmi karnaa. Lacagta maalinta hore halkaa buyga waa signal aad u fiican, dad badan baa uga faa'iideeyey. Sababtuna waxay ahayd trendlineka iyo xoogaa isoo gaadhay iyo zoneska iyo isla sidii hadda lacagta dad baa halkaa waxay u arki karaan fursad haddaad fiiriso, waayo suuqan waa caado kusoo laalaabto siduu sameynaya, because of haddaad fiiriso wixii unbuu soo laalaabta, patternskaas uu sameysanaya, meeluu jabsado oo ku laabtay, meeluu jabsado markuu ku laabto haddana waa soo laabtay, haddana meeshii buu joogaa. Haddana waxa laga yaabaa in xoogaa halkaas saas W ga uu samaysto, kadib uu xoogaa saas waa dhacda inuu xoogaa soo laabto. Marka xoogaa uu soo laabanayo timeframe-yada yaryar waa halkan dhal ama halkan dhal weynaya uu soo dhaho saas oo kale ayaa ku filan in markaasi, because of halkaasi waxa ku sida daa idin sheegay, haddana hal qof baa ku filan oo halkaa 2 bilyan dhub kusoo siiya, suuqina soo dhaqaaji. Laakiin halkaas ayada weeklyga, okay, haddii aan aadno one dayga, one dayga maxay in farisaa? One dayga markasta waxaa ka fiirinaysaa one dayga correctiveka markaa qiimuhu ku jiro. Okay, one dayga saa ujeedaan, one day, one day. Okay, saasuu ku jiraa. Haddana ogow, it could be failure, it could be failure. Suuqa haddii discipline lahayn, ustaas markaa taxliiliye 10 lot ku gal orooy, riskigaaga isticmaal. Tan hadda soo ma jeedaan lacagtan, qofku muxuu is dhihi lahaa kii pattern trade gareyna xoogaa? It could be failure. System aan wax noqonayn wuxuu is dhihi lahaa riski halkaa ka gal, suuqa xoogaa wuu dhaqaaqaya, haduu saas soo sameynaa wuu dhaqaaq. Haddaad riskiga isticmaal weydo, edeb baa lagu barayaa suuqan, miirkaa lagu toosinaa, ma maqasha? Okay, lacagta maalinta hore buyga aad buu u qurux badnaa xaqiiqdii, it was beautiful. Lacagta marka hadda maxay ku jirtaa? Lacagtan waxay ku jirtaa pattern loo yaqaano, patternka maxaa loo yaqaanaa? Amazing siday lacagtaasi usoo aaday. Xataa markii zone jabsanayso meel bay u socotaa trend line, sababtoo ah shalay aan halkaa uga baxnay lacagta, shalay halkaas uga baxnay miya, meelahaas uga baxnay. One hourka in tusaya lacagta marka maxay sameynaysaa lacagtan? Haddaad fiiriso, buy fiicanay ahayd lacagtan. Haddii xataa kan aad fiiriso, patternkan uu dahabku badanaa samaysto. Patternkan dahabkiisu badanaa dhaqaaq nasiino, dhaqaaq, corrective, boom. Patternada sida loo identify gareeyo waxaad u baran kartaa markastood qiimaha fiiriso oo uu yahay ranging, trend line-kaaga ka dhig meelaha ugu habboon. That's simple. Markastoo qiimaha fiiriso ranging, trend line-kaaga meesha ugu habboon ka dhig. Ta kale waxyaabaha kaa caawin karo waa chart separation, inaad markasta aad caawiso. Okay, halkan maxaa lacagta in siiso walaal? Kow, labo, saddex. Lacagta maxay halkaa ku tagtay marka? You ask yourself, impulsive way ku tagtay. So wax kale ma jiraan oo halkaas aad ku daroosi kartaa? Ma jirtaa?
Ani seenta ma isticmaalo. Halkaa waxaa ka arki kartaa seemo haddii aad fiiriso. Ani seen ma isticmaalayo. Waxaan ku odoroosi karaa trendline baa halkaa ku jira saan u jeedo. So maxaa dhacaya marka lacagtaas inaan dhaho because of suu sameynayo soo dhaqaaqa markuu lowgan imaado, dee halkan markuu imaado uu usoo laabto lowgan correctiveka ugu horeeyo inaan halkaa ka galo waa kow forecastingkaaga. Correctiveka ugu horeeyo waa halka madaxa gidaarka boortaa u samaysto yar inaan lacagtiisa aan halkaas aan markaa usoo laabto. Haddana waa forecastingkayga, waa strategygayga. Haddii isku strategyna habkaas waa u forecast gareyn kartaa laftirkaaga. Ta kale lacagta inaadan saa u forecast garin waa inuu sameeyo risk entry. Haddii aad qaadanayso inaad patterns kale aad markaas aad haysato. Ka 1 hourka aadaya. Montelo. Okay, 1 hourka markasta waxaad dhisaysaa iyo building of evidence, laakiin maskaxdaadana ogow suuqa ma maamushin. Markasta aad taxliilinayso balaayo balaayo ha iska dhigin, euphoria ku maamulin. Waxaan iska turkay haddii aad too much of trendlineskaaga halkaa iska halkaas. Okay, waxaan iska leexi, just indication waaye, meel fursad loo arki karo oo ingredientigaaga. Okay, kan halkaa dhig, kanaa marka usoo jiisanaysaa oo u abtirinaysa. Waxaa leedahay saaxib, maxaa damacsantaha? Waa laga yaabaa inaad saas soo sameyso halkaas hadhow halkaa aad, kadibna halkaas soo aad. Ha, okay, taxliilintaada ku darsanaysa waxaa waa ingredient because hadhowdii waxaa laga yaabaa inuu aad ku anfaco buttonkaas waa ingredient. So maxaa leedahay hadduu saa corrective ama structure approach halka igu tago, building your confidence. Markaa lacagta dahabkana khibrad baa u leeyahay walaalayaal, laakiin sida idiin sheegay maskaxdiina iyo wixiina wanaagsantihiin. Okay, hadda volatility-ga aad u kacsan. Okay, kasoo qaad tusaale 30 pip oo stop loss aad ogolaanaya. Lacagta dahabkana haddii aad ku dhibantahay sida loo xisaabiyo, because of ogow intaas halkan dhal le keeni karo. So halka candle soo dhaho intaas waa imaan kartaa. Taas waa marka maxaa marka igu waajiba qaynuunkayga anoo raacayo oo cabsi jirin entrygayga inaan galo, trading plankayga anoo aqrinaayo inaan entryga galo. Libaaxii hal maalin ku taajir ahaa asaga muxuu sameynayaa? Risk ku qaadan karaa. Hadhow maxaa nagu dhici kara suuqi inuu dhadeef waa booda saaxiib ninkeedii taalla ayay yaa u darantaa. Marka aniga ima darno hadduu saas sameeyo, aniga riskan ku socday intaa ogolaado unbaa iga baxaysa. Okay, intaa ogolaado oo aan 100 jeer laba jibaarkeeda aan suuqa ka sameeyey weligay allahay kalsooni aan ku sameeyahay yarba igu. Laakiin ninka cusbaa oo maskaxdiisana weli aan dhisnayn oo lacag fiicanna suuqa weligiis ka qabsan, maxaa imaanaysa? Inuu halkaas ku waayo lacagtii yareed uu shaaftada kusoo helay. Muxuu kale uu ku waayo? Kalsoonidiisa uu ku waayo. Maxaa kale uu ku waayo? Uu ku waayo mataqaanaa inuu strategiga ama waxyaabaha uu ku talagalay markaa uu kaga cararo. Hadhow halkaas ku sugaya, hadduu halkaa jabiyena structurekaas markaas haddii ay noqoto in structurekaas laga duulaa inuu jabiyey, waa evolve gareynaya lacagteeda. Waxaana sameyn doonaa fursadaha dambe markaas uu suuqu sameynaya inaad ka faa'iidaysto anigoo raacaya trendlinada structurada guud oo markaa time frameyada waaweyn fiirina. Laakiin hadda waxaa dhacda abaa ina dhahay suuqa inuu soo laabto oo soo xaqiijiyo kow labo. Weliba markuu imaanayo uu sameeyey mucjiso ah isla sidan uu sameeyey. Maxaana dhahay? Isla sidan dhacdo ay tahay inuu imaado saan Sidaan u sameeyo corrective inuu halkaa ka galo laga yaabo, laakiin haddaa mar zoneka kasoo gasho, you don't need, aad baad markaa u maamuli kartaa. Taasaa inoo balana insha Allah. Walaalayaal, khayr badan baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof kasta ha dadaalo, khayr badan baan idin rajeynaya. Tan waa mid insha Allah. Walaalayaal, qof kasta naftiisa tartan buu kula jiraa, ha dadaalo. Waxaan rabaa insha Allah lacagtaa shalay meeshaan ka galnay baan rabaa inaan intuso intaanan bixin. Maanta soo xasuusta moogta ayaan ka ballan qaadi tahay lacagtaa. Sababta aan halkaa uga galno waxay ahayd xisaabaad baa suuqan jira, meelaad is dhahayso suuq waa soconaya iyo waa ka baxaya. Markasta new building confidence dadka fursadda markaa meesha u arkaan baad dhisaysaa lacagtaas. Haddaad time frame weyn 4 hourka aad waxaad arkaysaa halkan oo markaa trendlinadanu hadda ka saaranay in ay jabsatay. So haddana anagoo ka duulayna suuqan meesha u socdo ayaa waxaa helay tradekan aan helay. So tradekan aan galnay, aad iyo aad ardayda qaar way la qaateen si live ah. So marka waxaa laga yaabaa entryga aad u daahay, halkaasaa ka galay. So candlekana soo laabtay, that's why. Fiiri, been ma idin sheegaa, halkaasaana uga baxnay, halkaasaan uga baxnay, halkee ah, halkaa, halkaas uga baxnaa, halkaas uga bax candleka halkiis. Ardaydana markaas waxaan ka duulaya waxa waaye waa xisaab buu suuqan ku socdaa. Waxaan ka duulayay labadan candle oo aad u waaweyn ayaan ka duulaya, ayaa ii xisaabsanaa, walow ay dhacaysay in correctivekaas meeshu kasoo baxa uu asaga noqon karo, laakiin markasta waxaa xisaabiyey markuu correctiveka ka baxayo inuu dhaqaaqay labadaa candle, kanna uu dhaqaaqi karo laba candle oo waaweyn. So that's why marka profit fiican uu noo qabtay. Laakiin labada markuu candlekaas soo laabanayay aad iyo aad ardayda u baqaya, laakiin markasta suuqu wuxuu kuu sheegaya waxa waaye waxyaabuhu hore u sameeyey. Haddii aad fiiriso waa fahmaysa waaye. Markuu halkan jabsanayo uu kusoo laabtay, is okay. Markuu halkaa jabsadayna structurekan yarka uu jabsaday uu kusoo laabtay, is okay. So that's why markii aad psychology uu sameynayo waa gariiraysaa, ah, uu laabtay, see yeelnaa, loss buu hayaa, ah, because of it doesn't mean like hadduu loss kuga hayo in stop losska uu imaanayo. That means you didn't accept the risk. Sababtaasna waxa waaye maadan aqbalin khasaaro. Kan cararaya, baqaya, gariiraya waa midaan ogoleyn inuu khasaaro, waa mid raba keliya inuu profit sameeyo, which is incredibly wrong. Waa wax khalad ah. Loss ma rabo, faa'iidaan rabaa. Adeero, adduunku ma jiro waxaanan dhib loo marin in la dheefsado. Tan dhibteedii dheefteeda is wadata. Dhibaatadana wax waaya khasaaro waa jirtaa khasaarada, laakiin waa sidaa u xakamaysa adiga. Adaa badan kara, adaa yareyn kara. Lacagta maanta buy kasoo bixinaya, tusaale kale haddaan idinka siiyo si aad kalsooni u heshaan. Markasta oo lacagtan aado halkay ay tahay, markasta lacagtan buy maalinta aan ka bixinaya, iyadoo laftirkeeda maxay samaysay? Way daadatay, waa soo laabatay. Sidoo kale ardada qaar oo baqaya. That's why marka haddaad taqaan lacagta dahabka waxyaabay samayso, noo noqodkaas, waa noo noqodkaas, waa noo noqodkaas. So isla sidii suuqan marka wallahi 4D perspective baad u arkaysaa haddii aad psychologyga uu dhismo. 3D dhan iyo 2D dhan waxaa leeyahay saxmad asraal ahaada, idinka weli negativity aaminsan iyo wax khiyaali ah. Okay. Hello guys, kan waa notionkayga. Horta madow aan ka dhigayaa sug, cadaanka indhow iga qabaan. Kan waa notionkayga markaa ku sameynaya tradeyada cusub. Marka tradeka shalay aan qaadano oo kale waa 16 bishii Friday, Jimce, 45 pip, reduce risk. Okay, high probability sababta u yiri haddaa rabtaan waa idin sheegi karaa, high probability, valid iyo reduce iyo kulli. Marka lacagta waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaabihii aan markaas scale in ma sameyn 1.7% markaas resultiga.
Lacagta siyaabaha marka u fiirinayno ujeedaa wax walba 4 hourka ayaan ujeednay in correctiveka uu halka aadayo. Screenshot waa waxyaabaha aan hadda idin dhahay. Haddii halkaas trendline uu noo saaray, haddii suuqaas uu ka laabto oo halkaa u laabto, waa wax dhici karo suuqa soo laabto, haddii kalena inuu halkaa tago. Markaan fursadaha aynu ka faa'iidaysto daawadaan idin sheegay. So marka waa kasaa marka xiraya post trade-kan markasta waxaan qaadan lahaa trade-ka mar labaad ma manage garay si fiican. Haa, waxyaa su'aalay khayr badan idin jeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.